Gaheedi waata dowladnimo lamuujo, wakaa muuqday qarankii markuu helay waxqabadkee. Maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha. Milgaheedi waata dowladnimo lamuujo, wakaa muuqday qarankii markuu helay waxqabadkee. Maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha. Caddan lagama sugay maanta horumarkeena, alla magane sow maaha, sow maaha, sow maaha, mid la wada ma jeerto. Alle loogu mahadnaqo, alle loogu mahadnaqo, alle loogu mahadnaqo, alle loogu mahadnaqo. Caddan lagama sugay maanta horumarkeena, alla magane sow maaha, sow maaha, sow maaha, mid la wada ma jeerto. Alle loogu mahadnaqo, alle loogu mahadnaqo, alle.
Anigoo ah Boqor Sacuud Cumar Diiriye, waxaan ka hadlayaa halkan aynu iminka taaganahay waa khayriyaddii u dhexaysay labada masaajid. Horumarka ka socda degmada Ceerigaabo oo aad iyo aad u ballaadhan, iyadoo magaalada Ceerigaabo uu maayar ka noqday Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaan imi iyadoo magaaladu aanay mid laamiya lahayn, anigu aan garanayaa dhowr iyo labaatan, waxaan imi 2002-dii iyadoo magaaladu ay tahay waddooyin rafa oo baaba'a. Markii uu Ismaaciil Xaaji Nuur 2000 iyo ka noqday 12-kii maayar, ilaa iyo 2003-dii ilaa iyo maanta oo ay tahay 2024-kii bishii labaad saddexdeedii, dhammaan magaalada Ceerigaabo badankeedu waa laami. Waxaana waxaasoo laamiya sameeyey dowladda hoose uu madaxda u yahay maayar Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. Halkani waa labada masaajid dhexdoodu, waa khayriyaddii. Maanta waa aragtaan sida looga shaqaynayo iyo siday ahaan jirtay. Waxaa laga dhigi doonaa, sida la sheegay, meel baarkina oo dhir lagu beerayo oo marmar la dhigi doono oo aad iyo aad u qurux badan. Magaalada Ceerigaabo waxaa ka socda horumar fara badan. Waxaasoo dhanna waxaa mudnaanteeda leh iyo mahaddeeda maayirka magaalada Ceerigaabo iyo golaha deegaanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Ilaahay baa mahad leh na siiyey nabadgelyada gobolka iyaga, nabadgelyada aanu ku joogno Ilaahay na siiyey baa mahad leh. Marlabaadka waxaan u mahadnaqayaa maayirka gobolka Sanaag oo sameeyey rikoodh dhigay aan la jebinayn. Intaasoo qarniya Ceergaabi jirto, intaa maayirku ka qabtay weligan cidi kama qaban. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maayirka iyo shaqaalihiisa iyo qola degaanka. Dadweynahana waxaan u sheegayaa cashuurtiinii waa taa ugu shaqaynayaa, waa taa ugu shaqaynayaa. Cashuurta ha la bixiyo, guryaha hortooda ha la hagaajiyo, ha la isdhinac taago dowladda hoose.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Ismaaciil Jaamac, ee kana mid ah dhallinyarada magaalada Ceerigaabo, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayirka iyo golihiisa deegaanka ee magaalada Ceerigaabo oo runtii noo dhigay oo noo sameeyey noona wada waddooyin aad iyo aad u qurux badan. In badanba waxaan ku fikri jirnay talo barxaddan iyo waddooyinkan goormaa la qurxin doonaa, laakiin xilligeedii baa la gaadhay. Waxa weeyaan waxay wadaan barxad aad u weyn oo qurux badan iyo waddooyin runtii halbowle ahaa oo magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda wax badan ku soo kordhin doona insha Allah bismillaahi kariim. Runtii waanu ku faraxsannahay, mar labaad iyo saddexaad baanu mahadnaqaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waan la shaqaynaynaa, waan u ducaynaynaa insha Allah. Waxa weeyaan waddooyin qurux bay runtii noo dhigeen. Dee runtii waxaa soo baxaysa magaalada dhaqaalaheedii baa kordhaya, bilicdeedii baa soo baxaysa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu leenahay dadweyne idinkuna cashuurta bixiya si laynugu waxa weeyaan la hagaajiyo waddooyin qurqurux badan iyo dhul bilic loo qurqurux badan insha Allah bismillaahi kariim. Aan la shaqayno maayirka iyo golihiisa deegaanka. Aad baad mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda sare iyo Ilaahay subxaana watacaala oo mahad isugu keenkeenay innaga dhammaantood caafimaad qabna. Waa aragtaan magaalada Ceerigaabo horumar aad u ballaaran baa ka soconaya oo waddooyinkii baa la dhisayaa. Sidoo kale magaaladu waxa weeye Waxa weeye horumarkoodii sanadihii u dambeeyey aad buu u wanaagsanaaday. Waxaanu uga mahad celinayna haddaan nahay bulshada Ceerigaabo ku dhaqan maayir Ismaaciil Xaaji Nuur iyo golihiisa deegaanka iyo xukuumadda Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa mahadsantiin.
Saaka waxaa socdaa waddadii khayriyadda Ceerigaabo. Khayriyadduna waxay astaan u tahay aasaaskii Somaliland, waa meeshii ugu horreysay ee laga gudbayey. Khayriyaddu waxay astaan u tahay madaxnimada waddanka. Marka waxaan doonaynaa khayriyaddu, anagu kolley shacab ahaan waxaan rabnaa hawsha dowladda hoose ay wado waanu aragnaa. Waxaan rabnaa in khayriyadda laga sameeyo siiroo munaaradeed, maadaama ay laba masaajid u dhaxayso. Jawaabta Puntland ay noqoto Puntland siiroogeedu waa astaanta madaxtooyada. Siirooyada Puntland oo dhan waa astaanta madaxtooyada. Ay isku noqdaan jawaab iyo su'aal: war madaxtooyadu waa masaajidka, war madaxtooyadu waa shaqada. Marka insha Allah bismillaahi karim waxaan doonaynaa in hawshaas in waa aragtaan ninkii ka qayb qaadanaya maanta dal iyo dibad, shaqadu way socotaa. Haddii aadamada kale leeyahay cashuur bixiyayaashuna way ku mahadsan yihiin. Muhiimaddu waa nabadgelyada, muhiimaddu waa nabadgelyada. Wax kasta aad dhistid hadday nabadgelyo weydo, waxa weeye waa ka kacyo koore huwan baa la yidhiyo. Dabaqyo dhaadheer oo caalamka ka dhisnaa way dumeen.
Ilaahay baa mahadle. Waad aragtaa horumarka ka socda ama sida ay u shaqaynayso cagaftii, ama haddii beedankeed leeyahay ay uu shaqaynayo maamulkii dowladda hoose, hadday tahay maayarkii, hadday tahay golihii degaankii, aad bayna u mahadsan yihiin. Run ahaantii anugu dee halkan magaalada malaha 2 sanoon baan ka maqnaa. Sanadkii 90-kii iyo 91-kii, 92-kii waan joogay. Waxaan joogay Ceergaabo oo wada dee kharaawada ah, aada u dayacan. Istareerka halkaa ku yaalaana 92-kii aan imi, anoo Laascanood ka imi, dukaan halkaa ku yaallaanu haysanay. Dee adduunku siduu ahaa waan garanayaa. Maalintaa siday ahayd adduunyadu waan garanayaa, maanta siday tahayna Ceergaabo waan arkaa. Horumarkaa ballaadhana ka socda. Dadweynaha waxaan leeyahay iyow kolleydiin way dadaaleen maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha degaanka ee la doortay, xubnaha dowladda hoose aad bay u dadaaleen. Idinkana dadweynahana waxaa laga doonayaa inay ka qayb qaataan bilicda oo dhulka laamiyadu ay mareen horumarka laga sameeyey in dib loo dhiso, ama haddii beedankeed leeyahay marmaro lagu hagaajiyo ayaa idinkana laydinka baahan yahay. Run ahaantii dee waddooyinku waa socdaan, shaqaduna way socotaa. In la iskaashado unbaa muhiima. Muhiimadda waxaa weeye horumarkana in la iska kaashado. Dadweynaha laftarkoodu inay baahiyaha asaasiga caafimaadka inay ka qayb qaataan, farmasiyada, dhakhaatiirta, inay haddii beedankeed leeyahay wixii horumara oo ay iyaguna keeni karaan inay keensadaan. Wixii nidaam maamul ama dowlad ku xidhanna dee iyana waa la shaqaynaya, waa la keenayaa. Dadweynuhu ha iskaashadeen baahiyaha asaasiga, weliba ha lagu dadaalo in la iska kaashado. Waad ogtihiin oo Ceergaabo dee meel koonaa bay ku taallaa, gobol soo durugsan weeye, waana gobolka waa gobol khayraad badan leh, bad iyo beri iyo buurba hadday tahay iyo macdan dhan walba hadday tahay.
Waxaynu joognaa khayriyaddii magaalada Ceerigaabo, labada masaajid dhexdooda. Waxaa weeye halkan xasuus bay ku leedahay magaalada Ceerigaabo. Horumar baa ka socda. Waxaa weeye horumarka badan ee ka socda magaalada Ceerigaabo ee uu hormoodka u yahay Maayer Ismaaciil Xaaji Nuur iyo golihiisa deegaanka oo magaalada meel kasta laami ka dhigay, qashinkii ka qaaday, qurxiyey, magaalada horumar badan ku soo kordhiyey. Waxaan leeyahay magaalada horumarkiisu aad buu socdaa. Dadka guryaha iyo dhismayaasha kule Ceergaabo waxaan ka codsanayaa inay dhismayaasha soo qurxiyaan iyana, maadaama oo magaaladii la qurxiyey oo aad bilicdeeda maanta halkan ka arkaysaan. Waxaanu joognaa khayriyaddii Ceergaabo, waa halka ay ka dhacday 93-kii nabadeynta magaalada Ceerigaabo. Waa taa maanta quruxdeedii, labadii masaajid, masaajidkii mustajaamaca quruxdiisii waa aragtaan. Masaajidka kalena insha Allah isna waa qurxinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Horumarada shirkadaha waa aragtaan. Marka waxaan leeyahay dadweynaha reer Ceergaabo ee guryaha ku leh inay iyana guryaha soo dhistaan sidaa ay dowladda hoose ay u hirgelisay ee u qurxisay magaalada.
Halkan aynu joognaa waa kharyadii, waa labadii masaajid dhexdoodii. Maxay tahay, horumar ballaaran baa ka soconaya, ay ugu horeyso golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, Duqa degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo maxay tahay Cabdiraxmaan Maxamuud ay halka ka wadaan, maxay tahay bilicdii magaalada la hagaajinaya, laamiyaa ka soconaya, horumar wanaagsan baa ka soconaya. Waxaan leeyahay bulshada reer Ceerigaabo, dee waxaynu qabsannoon baa soo baxaye, maxay tahay lala shaqeeyo golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Bulshaweynta reer Ceerigaabona waa dad wax qabsan kara, waa dad horumarka maxay tahay taariikh ku leh, waa dad soo jireena, waa maxay tahay degmadani waa maxay tahay guriga awoyaasha weeyaan. Marka waxaan leeyahay horumarkaa ballaaran ee maxay tahay la wado wax lagu halala qabto, aad bayna u shaqaynaysaa dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo.
Bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ceerigaabo waxaa ka socda horumar la taaban karo. Horumarka waxaanu u sababaynaynaa Ilaahay ka sokow Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. In maxay tahay Ilaahay waxaanu uga baryanaa cimrigiisa inuu dheereeyo, siduu noogu halgamay ee waddanka u hagaajiyey ina Ilaahay u hagaajiyo baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Maxay ahayd waxaanu isleenahay haddaanu isagu idin diidinna mar shanaad iyo mar lixaadna aad doorataan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Ismaaciil Sheekh Saciid Abakor, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaanna waxaan salaan hambalyo u jeedinayaa maayirka magaalada Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. Waxaan leeyahay Ilaahay ha daayo, Ilaahay garabkiisa ha galo. Waynu doorannay, wayna daadihiyey. Waa ka magaaladii maanta aad mooddo quraaradda sida fiican ee magaalada habsamida ah. Gidaarkaad ka soo laabato ama surinkii aad ka soo laabato laami baa saaran. Waa marka waxaan leeyahay Ilaahay ha daayo. Waxaan idhi duqa dawga wada wayna daadahsho, daayino wallow noo daa adigu. Dawligii dhalaa duca kaga tegee, waa kaa ducadii weli tuugayee, daayino wallow noo daa, noo daa adigu. Hooyadii ducaa u ducaysayoo, hooyadii ducaa u ducaysay, waa kaa ducadii weli tuugaya, daayino wallow noo daa adigu. Intaasuna waa duco, wayna daadahshay, wayna daadahshay. Ilaahu noo daa, Ilaahu noo daa, Ilaahu noo daa. Waanu salaamaynaa Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax awoowe, salaan sharaf leh oo wacan.
Ibraahim Yuusuf Xasan Baleeda, waxaana reer gobol Sanaag, gobolka Ceerigaabo aan ka dhashay. Haddii alaba kuu roonyahay maanta horumarka halka socda ee Ilaahay ina ku manaystay baan maanta waxa weeye Ilaahay shukrigiisa aynu ku naqaynaa, sidaa bilicda leh, quruxda leh ee fiican ee aynu maaragtay dalkeennii maanta uu u hana qaaday. Waxaanu leenahay insha Allah halkaa ha laga sii wado, tanno waa socotaa insha Allah. Ilaahay garabkiina ha galo, maasha Allah, waa nimcaysannahay. Xildhibaanada waxaan leeyahay xildhibaanadu waa xildhibaano barakaysan, xildhibaanadii gobolka u soo baxay. Maayirka Ismaaciil Xaaji Nuur, Ilaahay caafimaadkiisa Ilaahay taama ka dhigo. Waa nin odaya u fiican, waa magaalada barhkeeda.
Xilku waa muraayade, waa muraayade, bulsha yahay macnaysa mudanaha waxqabad kale, soo in loogu mahadnaqo maha looga mara kaco dhaha. Caddan lagama sugay maanta horumarkeena, alla magane sow maaha, sow maaha, sow maaha, mid la wada ma jeerto, alle loogu mahadnaqo, alle loogu mahadnaqo, alle loogu mahadnaqo, alle